الرحmn الرحيم. Alxamdu لlh rb alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Allah subxaanahu watacaala dadka diintiisa ku been abuurto aad iyo aad ayuu u eedeeyey, waana u goodiyey, cadaab xanuun badanna waa ugu goodiyey, inaysan liibaanaynin marnabana wuu sheegay, oo Allah wuxuu yidhi: ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Allah subxaanahu watacaala ku been abuurto ma liibaanaan. Dad waxaa jira isku daya si ay u difaacaan waxyaaba diinta gadaal looga soo daray oo bidcooyin ah, si ay u difaacaan xaqaa'iqda diiniga ah iska indha tiro, kuna hadlo hadallo aad iyo aad xaqiiqada sharciga iyo caqliga intaba ka fog. Waxaa jiray nin Nairobi ka hadlay, wuxuu ka hadlayay qadiyad ku saabsan ixtifaalka mawlidka. Waxay la gashay marka inuu yidhaahdo waxyaabaha diinta aan ku jirin ee lagu soo daro kuwa la diidan yahay waxa ay tahay wixii diinta aan ka mid ahayn oo lagu soo daro, wixii aan diinta ka mid ahayn ee lagu soo daro ayaa la diidan yahay, laakiin wixii diinta ka mid ah ee lagu soo daro waa ka mid yihiin uu leeyahay ee lagu soo daro lama diidana. Markaan marka su-aashaas isdul taago, arrintaa aan su-aal ka sameeyo siduu isagu u dhigay aan su-aal ka sameeyo, dabadeedna su-aashaas jawaabteeda aan ag istaagno. Waxaan leeyahay waxa ay tahay waxa aan diinta ka mid ahayn ee uu leeyahay waa lagu soo daraa maxay yihiin horta? Yani waxa aan diinta ka mid ahayn maxaa loo aqoonsanaa? Shaygaasi diinta ka mid ma ahan marka la dhahayo, ma waxaan fiirinaynaa shay aslanba lagu cibaadaysto ma aha? Taas waa garanay. Wax aan aslanbaba cibaadaba aan diinta ku ahayn, hada isagu marka cibaado ma ahan, muslimkana iskuma khilaafsana kaas in laga cibaado dhigtaa, kaa muslimiintu iskuma khilaafsana. Shaygii noociisa cibaado ah, nooc ahaantiisu waa cibaado, laakiin booskii iyo habkii iyo cadadkii ama qaabkii uu nebiga ugu cibaadeystay iyo asxaabtiisa qaab khilaafsan haddii loogu cibaadeysto, qaab khilaafsan ee ka duwan haddii loogu cibaadeysto, arrintaa ma la dhihi karaa diinta Ilaahay ka mid ma aha? Yacni arrinta dhabta in la fahmo rabto middaa damba wa. Waxa noocoodu oo kale waa lagu cibaadeystaa, laakiin qaabka hadda loo sameynayo loogu cibaadeysanayo, kayfiyada, waqtiga, makaanka, booska, waxyaabahaasoo dhan ma u fiirinaynaa Nebiyullaahi Maxamed, ma uga dayanaynaa sala allahu calayhi wasalam, mase annagaa iska samaysano, nebigana waa garab maraynaa, waxaanan leenahay shaygan noociisu cibaado ahaa jiray? Arrinkaasaan rabaa inaan fahmno. Culimada islaamka arrintaa bidca ma u yaqaaneen madmuumo ah weliba, mase uma aynan aqoonin? Waa meesha ugu horeysa, dhagaxa ugu horeysay aasaaska in laga dhigaa arrintan lagaga dhiga ay tahay. Waxaanu leenahay marka ugu horeyso saxaabada aan kasoo bilowno. Alimaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu ku wariyey Shayba nin la yidhaah ayaa Cumar agtiisa soo fariistay. Cumar baa wuxuu ku hamiyey Kacbada kaydka u yaallo waxyaabaha dadku ay keenaan ay usoo hadiyeeyaan inuu dahab iyo fido midna aan uga tegin oo kulligeed uu sadaqeeyo oo muslimiinta uu ku faraqo oo uu ku yani sadaqo uu uga dhigo ku sadaqeeyo ayuu damcay. Shaybaa marka wuxuu ku yidhi: maa anta bifaacilin, Cumarow adigu ma samayn kartid saas, ma yeeleysid. Qaala lima? Cumar wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: lam yafcalhu saaxibaaka, labadaadii saaxiib rasuulka sal ll ly slam iyo Abubakar ma samaynin, marka adu ma samayn kartid.
Qaala huma almar'aani yuqtadaa bihimaa, waa labada qof oo lagu daydo yidhi. Marka waa labada qof oo aan lagu daydo weeyaan buu yidhi nebiga Abubakar. Iyaga marka rasuulkii sal ll ly slam iyo Abubakar oo xilligoodii maalku uu yaraa, haddii aan la isticmaalin maalkaas oo aan sadaqo muslimiinta loo isticmaalin, hadda adigiio waqtigaagii maalkii ou batay ma isticmaali kartid. Marka iyaga inaad ku dayato waayuu leeyahay. Cumarna waa aqbalay radia allahu canhu. Haddaan ka fiirina ka waran aan dhahno sadaqo sadaqo waayo, meeshii lagu bixinayo iyo sida loo bixinayo diinta ka fiirin mayna haddaan dhahno, xageen u soconnaa annaga? Nacam, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, maxay la macno noqonaya marka? Macnaheedu muxuu noqonaa? Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagana wuxuu diiday salaatul aayaat markuu ka hadlayay dhulgariirka iyo dhibaatada markay dhacdo kale salaad ma loo dukan karaa, sida kusuufka iyo khusuufka salaada loogu dukado? Waa diiday, maya ayuu yidhi alimaamu Shaafici. Waayo nabiga sal ll ly slama kama sugnaanin buu yidhi inuu dukaday aayad dhulka, yacni wax dhulka ka dhacay, musiibo ka dhacday darteed inuu u dukaday, aan ka ahayn qorax madoobaadka, yani koonka ka dhacday aan ujeedaa, qorax madoobaadka oo ficil ahaan uu u sameeyey iyo dayax madoobaadka oo sunnadiisa qowliga oo hadal ahaan uu u yidhi fa idaa ra'aytumuuhumaa fasalluu uu yidhi. Waxaan labadaas ahayn ee zilzaal dhulgariir dhacay iyo dhulka la go-ay dad iyo loo samayn maayo yidhi, salaad loo tukan maayo. Kacbada marka salaad haddii la yidhaahdo, marka salaadii khayr iyo ducaa ku jiree, muxuu u diidayaa? Wuxuu u diidayaa rasuulkaysa ka sugnaanin waay sal ll ly slam. Diinkay ka mid tahay marka in la yidhaha waa been abuurad ilaahay lagu been abuuranayo. Marka salaad nabiyullaahi Maxamed ounan dukanin in la yidhaha diinkay ka mid tahay iyadoo duco iyo salaad laga fiirinayo, arrintaa iyadaa marka iftiraa diinkii lagu been abuuranayo. Kacbada afar tiir bay ka kooban tahay, labo aasaaska Ibraahimay ku taagan tahay, waa la taabtaa, labada kale lama taabto. Alimaamu Shaafici marka labadaa taabashadooda waa diiday, wuxuuna ku cileeyey uu yidhi natabicu sunnata ficlan wa tarkan, sunnada nabigaan raacaynaa, wixii uu sameeyey iyo wuxuu ka tegay labadaba waa ku raacaynaa, labadaaba marka waa ku raacaynaa. Idan wixii nebigu ka tegay sal ll ly slam annagana waa ka tegaynaa, saasaan nebiga uga dayanaynaa buu leeyahay. Wixii marka nebigu ka tegay qofkii yidhaha maya intaasu kuma dhamme waa la sameynaa, shareecadayna weliba ka mid tahay, iftiraa oo ilaahay yani diinkii ku been lagu been abuuranayo. Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala soomaalidu aaday u taqaanaa, kutubtiisa faraha badanna waa laga faa'iideystaa. Kitaabkiisa Khulaasat laxkaamka ama Alkhulaasa markuu ka hadlayay salaad la yidhaha salaatu raqaa'ib ama asalaatu rajabiya, jumcada ugu koowaad, jumcada koowaad ee Rajab ayaa la dukadaa, la dukan jiray, masaajidan inta laysugu imaadaa lagu dukan jiray. Alimaamu Nawawi wuxuu ku xukumay bidca madmuuma inay tahay, wuxuuna cuskaday fa ina kula bidcatin dalaalow daliishaday. Ma waxaan leenahay salaad waa fiican tahay, meeshaas baan joogay, asalay diinta ku leedahay, maadaama salaad nooceeda aan hayno, salaad sideedu nooc ahaan salaadu ay wax wanaagsan tahay, tanna ay salaad tahay, ma fiirinayno waqtiga iyo waxa ku xiran, waa diinta allay ka mid tahay haddaan dhahno, culimadiina waa ka been sheegaynaa dhaqankooda, diintiina waa ka been sheegaynaa. Markaas Ibnu Kathiir Suurat Laxqaaf markuu fasirayo waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquunaa ilayhi, wuxuu yidhi wa ama ahlu sunnati waljamaaca fayaquuluuna, waxay dhahaan fii kulli ficlin, ficil kasta iyo wa qowlin, hadal kasto, lam yahbut can isaxaabati, saxaabada aan ka sugnaanin, huwa bidcatun bay dhahaan. Sababta waa maxay? Low kaana khayran la sabaquunaa ilayhi, hadduu khayr ahaan lahaa waa nooga hormari lahaayeen, asxaabtaa nooga hormari lahayd. Waa warkii Ibnu Kathiir. Ibnu Xajar wuxuu yidhi kullu bidcatin dalaala, qaacida sharciya waa yidhi.
Marka qaacida haddii lagu yihaha furuuc badan ayaa soo hoosgelayso shaygaani. Marka ninkii wax qaab cusub u cibaadeysanayo, haddii yacni maahan in loo keenayo daliil cusub ama daliil si gooni ah wuxuu sameynayo uga hadlayo ama u reebayo, ee fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala unbaa gelayso xaggiisa. Ayb, waxaa kale uu yidhi ninkaas intaa marka waa amhiladii culummada, saxaabada ka bilaaw iyo dhowr intaan ka badanna waa tilmaami karaa, laakiin waqtigan dhaqaaleynaya.
Haddii ay sidaa tahay oo misxafka mujaradka ah oo xaashiye iyo sharax uuna wadan, intii nebigu ogaa in ka dheeraadii ay ku jiraan, oo hal xadiid kastood aragtahay dhibic iyo xarakiyo kordhig uu leeyahay hoosdhig iyo goda nebigu uusan ku ogeyn sala allahu calayhi wasalam, wixii nebigu intuu ogaa keliyaha diina qof caqli lih ma odhan karay. Keen waaye wixii diinta la misxafka soo qaado hal aayadoo keligeeda waxaa kordhig iyo hoosdhig iyo god uusan ku olime, laakiin nebigu kuma ogeyn. Wixii nebigu ku ogaa sala allahu calayhi wasalam waxay alfaadoon xarakana lahayn, dhibcana lahayn, kordhig iyo hoosdhig waxba aan shaqo lahayn, laysa lahaa nuqadun walaa shaklun, hal dhibic iyo hal xaraka iyadoon lahayna nebigu ogaa. Luqada carbeedana sida ahayd ogow, ma inta qur'aanku lahaa in laga tiray ma ahan. Wax marka hore luqada qur'aanku uu ku soo degay soo qur'aanan carabiyan hayra di ciwajin soo ma ahan, bilisaanin carabiyin mubiinin soo qur'aanku ma ahan, luqada carbeedaan dhibcana lahayn xarakana lahayn ogow.
Ta kale waxa ay tahay, wuxuu yidhi qur'aan, aayad qur'aan iyo xadiid ee nebigu sidii ay waagiisu ahaayeen maanta ah oo baaqi saas ku ah ma jirto, waxbaa lagu daray. Maxaa lagu daray? Wuxuu yidhi dhibco iyo shaqal ayaa lagu daray. Nacam, waa safaaha iyo jahli meesha ugu dambeysay waay. Awalan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam qur-aanka warqad kama aqri jirin. Nabigeenna maba aqrin jirin, waxba maba aqrin jirin, wax aqris iyo qoraal midna labadaba shanigiisu maba ahaynba. Aladiina yatabicuuna arasuula anabiya alumiya korkuu ka aqri jiray nebiga qur-aanka sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii qur-aankii la musxaf lagu jamciyey xilliga Abubakar, baahidii baahi keentay darteed, dabadeed haddana baahi kale ay timidoo in la dhibceeyo, la shaqlo, la godo, la hoos dhigo ay timid, ugu dambeyn sida loo akrinayo ma sidii nebiga si u akri jiray si ka duwan maa loo akriyaa qur-aanka? Aayad sidii nebiga u akri jiray si aan ahayn loo akriyo, dhibicdu ma waxbay ku daraya aayadda? Shaqalku xadiidka ma wax ku ziyaadina? Balbalaadada intaa la eg arka muslimiinay. Wuxuu leeyahay dhibicdan miyaa waxay keenaysaa aayadda sidii nebiga u akri jiray si ka duwan in loo akriyo? Maya, ma keenaysa abadan. Waxa loo shaqlaayo, loo dhibceynayaba waxay tahay sidii nebiga u akrin jiray inaan laga leexanin waay oo saas loo akriyo. Sunnadiiyayba marka xoojinaysaa. Nacam, ayb, waxa keenay haddaadna weydiisana baahiyaa keentay, muqtadaa jiray xilligii nebiga, muqtadahaas ma jirin, sida musxafkaba ounan u jirin xilligii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Laakiin ixtifaalkan mawliidka baahida noo keentay ma noo sheegi kartaa oo aan waagaas jirin oo hadda jirto? Abadan maa la helayo. Nacam, waayo baahidii xilligaas, yacni baahida ixtifaalka loo sameynayo waa maxabada nebigay leeyihiin, ixtifaalka sanawiga. Maxabadii rasuulkana sala allahu calayhi wasalam mar walba iyo goor kastay waajib tahay jirtaan. Hadday marka waagaas maxabadii nebiga jirtay oo aan la samayninee laga tegay, warka culummada soo maaha in laga taga marka. Ayb.
Fannigan la yidhahdo musdalaxulxadiidka la yidhaah waxaa loo nisbeeyaa risaalooyin yaryarba ha ka horeeyeene, Khadiibu Lkhaswiini oo shalamaanta loo nisbeeyaa. Shaykhulmusdalax Khadiibu Lkhaswiini weeye, waana qarnigii lixaad ogow. Markaasuu muxuu ku fil yahay mawlid alictifaal bimawlidi rasuuli sala allahu alayh wasalam. Fanniga dhana musdalaxulxadiidka la yidhaahdahy wuxuu ku fac yahay ixtifaalkan sanawigaahi, ma ahan isniintii oo la sooma, ma ixtifaalka sanawigaahoo islaamku isugu imaanayaan, khayrkan la samaynayo, khayraadkan aan hal xabo macsiya lagu arag, qur-aankiiyo in la iswaaniyey, siirada rasuulka laysbaro iyo nebiga maxabadiisoo laysku booriye iyo macruuf laysfaro iyo munkar layska reebo iyo sadaqa la bixiye iyo oo intaasoo meel laysugu keenay. Ixtifaalkan sanawigaahi musdalaxulxadiid uu ku fil yahay. Musdalaxulxadiid waaye hala tuura waaye, ma la tuuraya? Maya, lama tuurayo. Musdalaxulxadiid fanni sharciya waa Khadiib Alkhaswiini iyo qarniga lixaadaana iska leh ogow.
Ta kale, ixtifaalka sanawiga ah isagaaba wuxuu sheegay inuu bilowday qarnigii lixaad wixii ka dambeeyey.
Qarnigii lixaad buu bilowday uu yidhi. Mustalaxulxadiidku wuxuu ku fac yahay uu yidhi ixtifaalkan mawlidka oo qarnigii lixaad oo bilaabay. Alxamdu lilahi, haddaad og tahay ixtifaalkan sanawiga qarnigii lixaad inuu bilowday oo shan qarniyoo ka horreysay uunan jiri jirin, isagaasa yidhi. Amaa mustalaxa uu leeyahay qarnigii lixaad oo bilowday, awal rasaa'il yaryaroo iska ahaayo waxaa bilaabay buu yidhi Khadiibulqaswiini. Man garanayno qof Khadiibulqaswiini la yidhaah oo mustalax wax ka qoray, waa ka sugaynaa ninkaas. Nacam, waa ka sugaynaa. Cumru Nuux haddii la siiyo hadduu keeni kara waa arkaynaa. Nacam, haddayba dhacda taas. Khadiibulqaswiini uu yidhi. Nacam, Khadiibulqaswiini oo qarnigii lixaad ahaayo mustalax qoray asaa laga rabaa. Nacam, mustalaxu waa jiri jiray qarnigii lixaad ka hor u jiray oo mustalaxa mabaaxiftiisa alimaamu Shaafici kitaabkiisa Risaalada mabaaxif badan oo mustalaxa ayaa ku taallo. Alimaamu Shaaficina a'imadii saddexda qarniyo ku jiraa. Ayb, waxaa ka mida dadkii mustalaxa wax ka qoray kitaab u gooni yeelay weliba alimaam Arama Hurmuzi. Waa kaas kitaabkiisa Arama Hurmuzi, Almuxadith Alfaasila la yidhaahdaa. Ee qarnigii lixaad iska dhaafay, qarni 360-kii u dhintay, 360-kii ayuu dhintay. Mustalaxse muxuu yahay? Mustalaxu si baahiya isaguna keentay silsilada sanadka, yacni xadiidkii nebiga ee nebigu kii, yani xadiidkii saxiixa ahaa ee nebiga ka sugnaaday sidii lagu ogaa lahay waay. Weli sunnaa loo socdaa, ogaada, sunnadii nebiga ee saxiixa ahayd si loo ogaado ayaa qawaaniintan iyo qawaacidkan iyo loo barana. Waa wasiilo oo cilmigan marka mustalaxa iyo sanadka iyo rijaasha iyo marka qofka uu aada u barto ama uu ilmaam iyo aqoon uu u yeesho, wuxuu gaarayaa marka xadiidkii nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam iyo midkaan ka sugnaanin oo bidcadu ay ku dhisan tahay in la kala sooco, bidcadana laga tago kay ku dhisan tahay, ile xadiid saxiixa maahane iyo mid xasana toona ma ahan, waa daciif ama mawduuc kuwaas. Marka xadiid nebi ma aha. Marka wixii marka nebigu yiri ayaa lagu ogaanayaa. Kan mar walba waxaan taaganahay sidii nebigu xadiidka u sheegay, sidii nebigu qur-aanka u aqriyey ayay culumtan u khidmaynayaan. Sunnadii meel ay bidco kasoo gelayaan marka ma laha. Baahidaana keenaysay oo asxaabtu uma baahnayn culumtan, sababtoo ah nebiga afkiisay ka qaadanayeen sala allahu calayhi wasalam. Laakiin innaga maadaama aan muddo nebiga annaga waqti dheer ou noo dhexeeyo sala allahu calayhi wasalam, waxaana laga raba waxaan u baahanaynaa wax si dhab ah aan ugu gaari karno wixii saxiixa ah iyo wixii saqiimka aan ku kala garan karno. Ayb, taa marka in la fahmo aada iyo aad ayay muhim u tahay.
Haddii hadda ninkii asagu aan danaynayn nebiga muujintiisa aan danaynayn, isaga nebigiisu horta kaannaga annagu weynaysanaya kana idman maynee, isagu kiisa ha tacdiimiyo. Nebi hadduu leeyahay nebigiisu muxtaramna u yahay ha tacdiimiye. Waxaa jira laakiin dad nebigooda aan muujin karin. Haddii nebigooda cawro yahay oo hoos la gelinayo, annaga kaanaga sharafta badan ha naloo daayo. Hal tanqiisa loo heli maayo, hal naqsiya loo heli maayo.
Xishood darrida kale waxaa ka mid ah dadka Soomaalidu dad dabcan qofkii isaga uun diinta ka baxo ama wuxuu uga baxo oo cad la yimaado maahane, ummadda Soomaaliyeed ummad muslimiina waay. Dadkii Soomaalida asagu yacni khilaafsanaa ama asagu uu khilaafsanaa ayuu wuxuu leeyahay annagu nebigeenna mid banaanka la keenayo la muujinayo waaye. Haddii ayaga koodu cawro uu yahay, yiri nebigoodu hadduu cawro yahay. Nacam, subxaana Allah, hadalka noocaas ku dhiirashadiisu dad muslimiina nebigooda inuu yidhi haddii nebigiinu cawro yahay, maxay tahay waxaas? Marka xishoodku haddii uu tago waxaa imaanaya idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Marka intaasaan rabay inaan hadalkan marka aan ku gaabiyo. Kitaab Asunna Tarkiyada ku saabsan oo Bayaanu Ladila Almardiya cala Sunnati Tarkiyana masaladan waan ka qoray, waanan muuqaal iyo maqal labada iyadoo ahbana waa la heli karaa. Qofkii faahfaahin dheeraad ah rabo halkaas ayaa marka uu ugu laaban karaa. Intan waxaan rabay inaan intaa un ku daro oo aan ku faahfaahiyo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.